Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijkeena waxaa ka mid noqonaya beesha caalamka oo digniin ka soo saartay dagaalka ka soconaya magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, islamarkaasina u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo isku dhinac ah iyo Ahlusunna Waljamaaca. Barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa war ka soo baxay beesha caalamka. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa Maraykanka oo sheegay inay ka fiirsanayaan taageerada ciidanka Danab kadib ka qaybgalkii dagaalka Guriceel. Haddaba Maraykanka war ka soo baxay ayaa sidoo kale daawadayaal barnaamijkeena kusoo qaadan doona. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa sidee sargaal CIA da uu uga dambeeyey xilka qaadistii taliyihii NISA Genaraal Tuuryare. Warbixin la ogaaday islamarkaasina lasoo dusiyey ayaa daawadayaal barnaamijkeena kusoo qaadan doona. Natiijada doorashooyinka Puntland iyaa ku horeeya waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu bidhaami doono barnaamijyareedkeena. Qodobadaas ayaan daawadayaal idiin faaqidi doonaa. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawade kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya inaad muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Beesha caalamka ayaa digniin ka soo saartay dagaalka ka soconaya magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. War-saxaafadeeda kasoo baxay beesha caalamka ayaa looga hadlay xiisada ka aloolsan magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, halkaas oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay uu dagaal lagu hoobtay ku dhex maray Ahlusunna iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Qoraalka beesha caalamka waxaa lagu sheegay in dhibaatada ka taagan Guriceel aysan ku ekeen xaaladaha bini-aadanimo ee laga soo warinayo, balse sidoo kale ay colaadaasi hagaldaacinayso oo khatar ay ku tahay sii socoshada doorashooyinka dalka iyo dagaalada lagula jira Al-Shabaab. Saaxiibada beesha caalamka ayaa ka walaacsana dagaalka ka socda magaalada Guriceel ee dowlad goboleedka Galmudug. Colaadu ma aha oo keliya mid sababaysa dhibaato bini-aadanimo oo ku dhacda dadka deegaanka, ee waxay sidoo kale tubta ka leexinaysaa hortabinta degdega ah ee dhammaystirka hannaanka doorashada iyo la dagaalanka Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay beesha caalamka. Sidoo kale Ahlusunna iyo Galmudug ayaa lagu baaqay inay xiisada u dhexaysa wadahadal ku xaliyaan, waxayna xubnaha beesha caalamku qoraalkan ku ballan qaadeen inay diyaar u yihiin inay taageeraan dadaalada nabadda, waa haddii ay dhinacyadu ka codsadaan. Waxaan ugu baaqaynaa dhinacyada diriirtu ka dhexayso inay si dhaqso leh u joojiyaan dagaalka oo ay wadahadal ku dhammeeyaan khilaafkooda. Saaxiibada caalamku waxay diyaar u yihiin inay taageeraan dadaaladaasi haddii ay dhinacyadu codsadaan, ayaa lagu yidhi qoraalka. War-saxaafadeedkan waxaa wadajir u soo saaray dowladaha iyo ururada kale ah Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, Belgium, Canada, Denmark, Etoobiya, Midowga Yurub, Finland, Jarmalka, urur goboleedka IGAD, Talyaaniga, Kenya, Jaamacadda Carabta, Netherland, Norway, Qatar, Suudan, Sweden, Turkiga, Uganda, Boqortooyada Ingiriiska, dowladda Maraykanka iyo Qaramada Midoobay. Geeska kalena daawadayaal, haddaynu egno, Maraykanka ayaa sheegay inay ka fiirsanayaan taageerada ciidanka Danab kadib ka qaybgalkii dagaalka Guriceel. Maraykanka ayaa sheegay inay ka fiirsanayaan taageerada ay siiyaan ciidanka Danab ee Soomaaliya kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya inay ka qayb galeen dagaaladii maalmihii dhowaa ka socday magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Dagaaladan ayaa u dhexeeyey ciidamo taageersan Ahlusunna iyo maamulka Galmudug oo taageero ka helaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sargaal ka tirsan safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya oo ka jawaabaya dalab ay VOA-du ku weydiinaysay sida ay u arkaan kulug lahaanshaha ciidamada Danab ee dagaalka Guriceel ayaa sheegay inay Maraykanku la socdaan wararka sheegaya in ciidamada Danab ay ku lug lahaayeen dagaalka Galmudug. Waxaa kale oo ay sheegeen inay arkeen warar ay warbaahintu ka qortay in taliya Cabdilatiif Fayfle iyo asgar kale oo ka tirsanaa dhinacyadii dagaalamayay lagu dilay weerarkaasi, ayna tacsi gaarsiinayaan qoysaska iyo eelada dhammaan dhinacyadii uu saameeyey weerarkaasi. Qoraalkan uu VOA-da ugu jawaabayay ee sargaalka ka tirsan safaaradda Maraykanka ayaa sidoo kale loogu baaqay in dhammaanba dhinacyada dagaalamaya ay joojiyaan howlgallada militari.
Ayna qaataan dhabaha wadahadallada siyaasadeed oo lagu gaaro xal nabadeed. Qoraalkan ayaa sidoo kale lagu xusay in Maraykanku ay siiyaan tababaro iyo taageero kaleba ciidamada xoogga dalka qaybtooda Danab si ay u gaaraan hadafka ay wadaagaan ee ah sidii looga adkaan lahaa Al-Shabaab. Sargaalka ka tirsan safaaradda Maraykanka ayaa sheegay in iyagoo eegaya dagaalkii Guriceel ay dib u eegi doonaan taageerada ay siiyaan Danab si loo xaqiijiyo in taageeradaasi loo adeegsado si ku habboon kuna qaabaysan siyaasadda iyo ujeedooyinka Maraykanka. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu eegno sidee sargaal CIA da ah uu uga dambeeyey xilka qaadistii taliyihii NISA Genaraal Tuuryare. Warbixin dheer oo wargeyska New York Times uu ka qoray howlgallada hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA da ee Muqdisho ayaa lagu sheegay in CIA da ay mas-uul ka ahayd xilka qaadistii 2015-kii lagu sameeyey taliyihii hore ee NISA Genaraal Cabdiraxmaan Tuuryare. Sida warbixinta ay tiri, waxaa sanadkii 2015-kii khilaaf soo kala dhex galay Genaraal Tuuryare iyo madaxii saldhigga CIA da Maraykanka ee Muqdisho oo aan magaciisa la shaacin. Sargaalka CIA da ayaa ku eedeeyey Tuuryare maamul xumo iyo musuq maasuq. Hase yeeshee, Tuuryare ayaa New York Times u sheegay in uu ahaa dhibanaha kibirka iyo isla weynida Maraykanka. "Waxaan diiday inaan madaxa u raariciyo boqorka ismagacaabay," ayuu Tuuryare u sheegay New York Times, isagoo ula jeeda madaxa saldhigga CIA da ee Muqdisho. Muranka ayaa salka ku hayay maamulka iyo cidda ay ka amar qaadanayaan ciidanka Gaashaan ee ka tirsan NISA, balse ay tababaraan CIA da. CIA da ayaa si toosa u maamushay Gaashaan. Sida warbixinta lagu sheegay, Gaashaan waa ciidan xul ah oo ka kooban 300. Muranka Genaraal Tuuryare iyo CIA da ayaa socday muddo sanad ah, waxaana madaxda wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ay ka codsadeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu xilka ka qaado Tuuryare, taasi oo uu diiday. Si kastaba ha ahaatee, keliya markii sidoo kale uu wasiirkii arrimaha dibadda UK ee xilligaasi Philip Hammond uu madaxda Soomaaliya u sheegay in xiriirkooda uu halis ku yahay muranka ku hareereysan Genaraal Tuuryare, ayaa ugu dambeyn taliyihii NISA xilka laga qaaday. Hase yeeshee, waxaa xusid mudan in xilligii xilka laga qaaday Tuuryare ay ahayd dhammaadkii muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Welina daawadayaal, waxaa daawanaysaan barnaamijhuraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiya in janalkeena aad subscribe saarato, aad furata gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag, muuqaalkanna inoo laagaray si uu saaxiibo fara badan usii gaaro. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodob kale oo ka mid ah qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Natiijada doorashooyinka Puntland iyaa ku horeeya. Guddiga doorashooyinka ee Puntland ayaa shaaciyey natiijada hordhaca ee doorashadii ka dhacday degmooyinka Qardho, Eyl iyo Ufeyn oo ay dadweynuhu codkooda dhiibteen si ay u doortaan golayaasha deegaanka degmooyinkaasi. Natiijada hordhaca ah ee la shaaciyey ayaa ah ilaa iyo 11 goobood oo ka mid ah xarumihii ay ka dhacday doorashada ee saddexdaasi degmo. Sida ay muujinayso natiijada la shaaciyey, waxaa hogaanka haya ururka ka ah ee uu hogaamiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Ururada tartamaya oo gaaraya ilaa iyo sideed ayaa waxa ay kala heleen ururka ka 1687 cod, ururka Mideeye 1300 oo cod, ururka Sincad 1248 cod, ururka Mustaqbal 192 cod, ururka Horseed 180 cod, ururka Runcad 47 cod, ururka Shaqaalaha Xoogsatada 13 cod iyo ururka Ifiye 8 cod. Dhanka kale, guddiga ayaa weli sugaya qaar ka mid a sanaadiiqda doorashada ee goobaha kale ee ka dhacday doorashada, taas oo ay ku xiran tahay natiijada rasmiga ah. Doorashadan oo ahayd mid tijaabo ayaa waxaa codadkooda dhiibtay ilaa iyo 37,578 qof oo isku diiwaan geliyay codeynta doorashada, kuwaas oo ka codeeyay ilaa iyo 54 goobood. Si kastaba ha ahaatee, Puntland oo la aasaasay 1-dii Agosto 1998-dii ayaa dhowr jeer isku dayday qabashada doorasho qof iyo cod ah, walow aysan u suuro gelin, waxaana hadda loo gartay in lagu tijaabiyo degmooyinka Qardho, Eyl iyo Ufeyn oo dhammaan hoostaga maamulkaasi. Guud ahaan daawadayaal, waa inaga inta barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.